Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta marka la filayo inuu dhex maro kulan xasaasi ah. Laamaha amniga Kenya oo u diyaargaroobay inay su-aalo adag weydiiyaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya oo shaaciyey in Ruto iyo amiiro ka tirsan Al-Shabaab ay kulmeen. Taliyaha ciidanka dhulka oo ku baaqay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka xilli uu tegay deegaanka Birri ee laga saaray Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ka dagaalamayay deegaankaasi Bariire oo la sheegay in silsilad ay isku xireen si markaasi u dagaalamaan inta ay ka dhimanayaan. Xukuumadda Somaliland oo hakeysay qiimo kordhin ay sameeyeen shirkadaha isgaarsiinta kadib cabasho ka timid shacabka. Iyo kumanaan dibadbaxayaal oo iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee Israel si ay ugu soo horjeestaan qorshaha ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Yuhuudda. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha waa sideedaad 2025. Sumaya Daar Salaad ayaa la diyaara faahfaahinta qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale la filayaa inuu dhexmaro kulan xasaasi ah. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa lagu wadaa maanta in magaalada Muqdisho uu ka dhaco kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed, laguna dardargeliyo geedi socodka dib u eegista dastuurka, qorsheynta doorashooyinka dalka iyo isku duwidda awoodaha dowladda. Wararka la helayo ayaa sheegaya in kulanka maanta uu noqon doono mid ka mid a kuwa ugu xasaasisan ee dhex mara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona dhinacyadu ay diiradda saari doonaan qodobada muranka dhaliya ee la xiriira wax kabeddelka dastuurka, qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, awoodaha hay-adaha dowladda, amniga guud iyo la dagaalanka kooxaha argixisada. Kulanka ayaa daba socda shirar hore oo ay labada dhinac yeesheen, kuwaasoo lagu muujiyay inay jirto rajo laga qabo heshiisyo siyaasadeed oo laisku raacsan yahay. Sidoo kalena mucaaradka ayaa la filayaa inay soo bandhigaan aragtiyo iyo talooyin ku aadan sida loo dardargelin karo xasiloonida iyo dimuqraadiyadda dalka. Warar hoose oo laga helayo ilo siyaasadeed ayaa muujinaya in beesha caalamka ay si dhow ula socoto kulankan, iyagoo markaasi ku dhiirigelinaya dhinacyada inay muujiyaan tanasul iyo mas-uuliyad wadareed oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee taageena. Dhinacyadu marka kulankooda soo ilaado ayaa la filayaa in go-aano laga soo saaro. Mucaaradka ayaa si weyn ugu biidiidan qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan hanaankii u wajahayso doorasho qof cod ah oo dalka ka dhacda, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn u sheegeen in marnabo aan la aqbali doonin wax kabedel kasta oo lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah, gaar ahaan cutubkiisa afraad oo la sheegay inuu yahay dooda ugu adag ee dhinacyadu ee udhexeysa ee maanta la filaya inuu dhex maro.
Laamaha amniga Kenya ayaa u diyaar garoobay inay su-aalo adag weydiiyaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya oo shaaciyey in madaxweyne Ruto iyo amiiro ka tirsan Al-Shabaab ay kulmeen. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in laamaheeda ammaanka si buuxda ay ugu diyaar garoobeen in su-aalo adag ay ka weydiiyaan hadallo dhowaan uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga eriyey ee waddankani Kenya, Rigathi Gachagua, oo hadda ku sugan dalka Maraykanka, dhowaanna sheegay in madaxweynaha Kenya uu xubno ka mid a Al-Shabaab kula kulmay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka waddankan iyo wasiirka arrimaha gudaha oo fagaare ka hadlayay ayaa sheegay inay ka sugayaan Rigathi Gachagua in laamaha ammaanka uu siiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan haddii kooxaha argagixisaha madaxweynaha Kenya uu la leeyahay xiriir uuna la kulmay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in hadalka Rigathi Gachagua ay ka dareemeen in khatar weyn oo argagixiso Kenya ay wajahayso, islamarkaana dhammaan su-aalo ku saabsan arrimahaasi laamaha ammaanka ee Kenya ay diyaar u yihiin inay weydiiyaan Rigathi Gachagua marka uu dalka dib ugu soo laabto. Warbaahinta maxalliga ah ee waddankani Kenya oo ay la hadlayaan siyaasiyiinta ayaa waxaa qaarkood ay ku talinayaan marka uu soo laabto in xabsiga loo taxaabo. Hogaamiyahan oo hogaamiya xisbiga cusub ee DCP ayaana dad badan ay ku tilmaameen in uu u gafay madaxweynaha Kenya iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya, isaga oo lagu eedeeyey in uu dana gaara ka shaqaynayo. Kacdoon isaga ka dhan ah ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey gudaha waddankani Kenya. Shacab badan oo Kenyaan ayaana soo jeediyey in cadaaladda la horgeeyo Rigathi Gachagua oo ay ku tilmaameen.
Inuu dhaafay xuduuddii mucaaradnimada, islamarkaana waxa uu ka shaqaynayo ilaa iyo haatan aan la fahmin. Rigathi Gachagua ayaa waxyaabaha uu ku diidan yahay dowladda Kenya waxaa qayb ka ah in dadka Soomaalida Waqooyi Bari Kenya loo fududeeyo helitaanka kaararka muwaadinimo ee waddankan ee kibaandhaha, isagoo sheegay in fududeynta loo fududeeyey ay khatar ugu jirto Kenya in rag ka tirsan argagixisada la siiyo kibaandhaha, kadibna Kenya ay dhibaato ka geystaan. Sida uu hadalka u dhigay Rigathi Gachagua, arrintaasi walaac gaar ah inay ku hayso ayaa sidoo kale uu shaaciyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ku baaqay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, xili uu tegay deegaanka Bariire ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahle Cabdulle Cumar, ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la wareegay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose in ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay sii kordhiyaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aan dagaalamayaasha Al-Shabaab fursad loo siinin inay dib usoo weeraraan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan laga saaray. Sidoo kale taliyaha ayaa uga mahad celiyey ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la wareegay deegaanka Bariire, isagoona ugu baaqay in looga baahan yahay ciidanka inay xoreeyaan deegaanada dhiman ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sahal Cabdulle Cumar, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ninka raggaa cadowgu uguma yimaado meeshuu degan yahay, isagaa cadowga meeshiisa ugu taga. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa meeshuu cadowgu joogo inuu cadowgu uga baqee, inuu isaga uu cadowgu meeshuu ugu imaanayo uu ka fikira ma ah. Marka waxaan rabnaa in roondada la badiyo, la socdo, la wareego, fursadba aan loo siinin nimankaas inay ku soo hamiyaan inay meelo kale ay tagaan, hadduu Alla yidhaaho. Aadna waan idinka mahad celinayaa runtii shaqadaad qabateen. Wax kaloo idin dhahaya ma jiro. Cali baan taliyaha guutadan aan la dardaarmay. Kolley xoolo qalna waa la idiin samayn, waa la idinka warhayn hadduu Alla yidhaaho. Wixii shaqaa iyo wixii waajibaada oo dhimanna idinkaa sii dhammaysan doona. Waxaan idinku imaaday keliyata waa mahadnaqas, inaan idiin mahad celiyo. Guul weyn baad gaadheen runtii. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho sidaa hadda u guulaysateen mar walba in loo guulaysto. Guushana waa in lagu fikiro si ay guul u imaato. Marka hore qofku markuu ku fikiro inuu guul keeno ka go'an tahay yuu ku dhaqaaqaa. Waa aragteen hadda godadkaas nimanka ku samreeyey usbuuc dhan, idinkana hadda galaan iriyo waxaa laleeyahay waa la geli doonaa, xoogay si fiican baa loo geli doonaa. Nimanna waxay ku jireen usbuucyo dhan sooma. Waxaa laga yaabaa walaaladeen inay ku jiraan kuwaas iyaga ah. DNA geennu ma kala duwano, dhiiggeennu ma kala duwano, muslim baan nahay, caqiido gaar ah oon kala haysano ma jiro kuwa khawaarijta mooyaane. Waxa noocaasa marka waxa keenaya waa ciidannimadka. Halkaas fadhi ama ha kululaato ama ha qaboobaato ama janno ha noqoto ama cadaab, waa inuu amarka qaataa, waajibka uu qaataa. In yar kadibna guusha waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tiraahid mar walba meeshan lama socon karo, lama mari karo, meeshan way dheer tahay, habeen lama socon karo, wakhtigan sidan ma aha, sideedaba ciidannimo ma aha. Waxaa la rabaa marka si aad cadowgaaga uga faa'iidaysatid waa in la kediyo soo ma ah, xilli uuna filaynin la aado, meeluuna kaa filaynin looga tago. Waa in qorshaha qorshe ka beddelan la sameeyo. Marka waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha inaad dadaashaan, shaqada aad hayseenna sii laba jibaartaan. Cadowguna waa jabay, inta hadhay insha Allah isa sii raacinno.
Hadalka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa imanaya iyadoo dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay la wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo in muddo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhanka kalena, ciidanka dowladda ayaa howlgalkii guuleystay ee Bariire ku qabtay laba ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab. Mid ayaa nolosha lagu qabtay isaga oo silsilad loogu xiray geed weyn si uu dagaalka uu uga bixin ilaa inta uu ka dhinto, halka kan kalena la helay isaga oo dhaawac ah, uuna sheegay inuu gurmad ahaan uga yimid Jilib. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee mid silsilada lugta looga xiray iyo kan dhaawaca ah. Waxaa qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in raggan waraysiyo laga qaaday ay uga hadleen xaaladda Shabaabka intii ay ku jireen iyo dhibaatooyinka ay ku wajaheen kooxda intii ay u dagaalamayeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in saacadaha soo socda la baahin doono wareysiyadooda laga qaaday. Dowladda ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xukuumadda Somaliland ayaa hakisay qiimo kordhin ay sameeyeen shirkadaha isgaarsiinta kadib cabasho ka timid shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in xukuumadda iyo shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta ay isla garteen in la hakiyo go-aankii dhowaan lagu kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta. Go-aankan oo ay shirkaduhu horey ugu dhawaaqeen. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in qiimaha adeegyadu ay ahaan doonaan sidii hore ilaa amar dambe, iyadoo xukuumadda Somaliland ay wadahadallo degdega la yeelan doonto shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya adeegyada isgaarsiinta. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray waxa uu xaqiijiyey inuu kulan la qaatay madaxda shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana isla garteen xukuumadda Somaliland iyo iyaga in la hakiyo go-aankii lasoo saaray ee ku aadanaa in la kordhiyey qiimaha adeegyada internetka iyo ku hadalka taleefanada gacanta. Arrintaasi oo si weyn uga soo horjeesteen shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Hargeysa. Si kastaba ahaatee, waxaa Hargeysa ka dhacay dibadbaxyo rabshado wata oo ay dhigeen shacabka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka cabanayay go-aankii ay soo saareen shirkadaha isgaarsiinta. Arrintaas oo ay sheegeen inay tahay mid aan la jaan qaadin duruufaha nololeed iyo xaaladaha haysta shacabka Somaliland.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Talaabiib fiidnimadii Sabtida, iyaga oo ka mudaharaadaya qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee sii waditaanka dagaalka Qasa ee muddada 2da sano ah socday, iyaga oo dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhameeyo dagaalka loona sii daayo lahaystayaasha. Mudaharaadayaasha ayaa sitay calaamado iyo sawiro lahaystayaasha Israa'iil ee Qasa, waxaana ay dowladda ay ka dalbadeen sidii ay uga howlgeli lahayd sii deyntooda. Sida ay tabisay wakaalada wararka AFP, tirada ka qaybgalayaasha ayaa lagu qiyaasay tobanaan kun, halka golaha qoysaska lahaystayaashana ay sheegeen ilaa 100,000 oo qof inay ka qayb qaateen mudaharaadkaasi. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga inta.